Asalaamu calaykum, walaashiin Macanuura, kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah idinkana waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Maanta iyo qisadeena, qisada maanta aan ka hadlayo waa gabadhii walaasheen ahayd ee videoga aan ka horeeyey aan ila soo wadaagay. Gabadhan qisadeeda bilowgeyga waxay ku jirtaa YouTube-kayga, haddaana soo daawo fadlan kasoo daawo si aad noola qabsatid. Gabadhii walaasheen ahayd anigii video ku sheegay inay indhabeeshay. Gabadhii ha indhabeeshee, alxamdulilah, Ilaahay wuu u soo celiyay indhaheygii. Gabadha waxay ku indhabeeshayna waa dhibaato dhinaca aniga kaga yimiday, waa aniga inii sheegay. Inantan Ilaahay wuxuu siiyey walaal jecel, Ilaahay wuxuu siiyey walaalo la garab jooga. Maal amba muruq lahaw baa layidhi, amba maal lahaw, soo maaha? Maal la garab jooga oo lacagsaa ugu shubaya ayuu Ilaahay siiyey. Laakiin wuxuu Ilaahay guri kula xareeyey ama madartay nolol uu kula daray, uu la wadaajiyey nin xun ayaa helay. Adduunkaaba iska sidaaya oo madartay dhinac hadday fiican tahay dhinaca kale ayay ka qurusan tahay, waa adduun baa la dhahaa. Gabadhii walaashin ahayd markay indhabeeshay dakhtar baa la geeyey. Dakhtarkii la geeyey, maasha Allah, Ilaahay wuu ugu soo dhiibay dawadii, indhihii way furatay. Laakiin waxaa lagu dhahay mar dambe haddii madartay buuq iyo stress iyo hurdo la-aan waxa ay kugu dhacdo, indhahaagu haddana way tegayaan. Waxaad u baahan tahay nasiimo, waxaad u baahan tahay bilaa buuq, bilaa qaylo ayaad u baahan tahay. Gabdhihii walaalaheeda waxay ku dhaheen, walaalay, waa inaan gurigan kaa saarnaa, guri kale aan ku dejinaa, ninkan da aan la hadalnaa. Ninkii waa lala hadlay, waxaa lagu dhahay ubadka iyo gabadha gebi anaga mas-uuladooda qaadayna, waxa aan rabnaa inaad guri usoo heshid, adig gacantaada aad kusoo heshid, aada guri. Gabdhihii walaalaheed gabadha ninkii way la hadleen, waxay ku dhaheen gabadhan iyo ubadkaba mas-uuladooda anaga kaa qaadayna, walaa biilbaad siisaa, walaad kiraa ka bixisaa, adiga bes fadlan waxaan kaa codsanaynaa guri aad gacantaada kusoo heshay ood ku kalsoon tahay. Ilan wuu diiday ninkan inay gabadhan ilmaheyga is ay u baxaan, wuu diiday, soo maaha? Furniin hadday noqotona adigu bax buu ka yiri, banaankaa teg, dalba furniinka buu ka yiri, anigu ma dalbanaya buu ku dhahay. Ciddoodii waxay ku dhaheen gabadhii ilmihiina sii, adiga gurigii soo hel, mas-uuladii gabadha waxay cunayeen iyo ilmahaba anaka isa saarnay yaa ninkii lagu dhahay. Ninkii wuxuu yidhi maya, aniga ilmahaygu halkaasi ii joogayaan, anigu gabadha wax uma dhimo, cunto ay karisay ii kari kama idhaahdo, ma cuno, gurigayga qolkayga ii tirtir kama idhaahdo, dharkayga ii meer kama idhaahdo, dadkaygaaba haysataa, anigu maxaan u dhimayaa buu dhahay. Anigu waxaan u dhimaya ma jirto. Habeenka markaan imaado aniga islaantaydu dee qolkayga ha iska tegto, laakiin aniga ilmahayga meel kale lama geynayo, ilmahayga meel anigu aan joogin ma joogayaan. Bal ka waran, subxaan Allah. Waxaa lagu dhahay haddaba furniin hadday iyadu dalbanayso ha dalbato buu yiri, furniinka ayada ha dalbato. Furniinka iyadu haddii ay dalbatana, ogow ubadkiibaa la rabaa, iyadii ilmihii inaa layska horkeeno ayaa la rabaa, ilmihii iyo iyadii inaa layska horkeeno rabaa. Oo gabadha waxay leedahay aniga furniinkii labadeeduba inaan dalbano waaye, isna uu raali ka noqdo, waa anaka raali iska ah in aan isfurno, inay meesha imato yaa mar waliba qurux badan, soo maaha? Laakiin wuxuu leeyahy isagu ayadu ha keento nacayb, ha tiraahdo aniga ha ay furo, ma rabi ninkan. Markay dalbatana ilmaha ma siinayo. Videogan video ka horeeyay TikTokan soo dhigay, commentiyadii lasoo qoray waxaa kamid ahaa maadaama ilmaheegu ay maxdaan ay leeyihiin maaragtay sharci ay leeyihiin. Dadkeena Soomaalidu waa dad iska maaragtay barakaysan. Commentiyadii ay soo qoreen videogii TikTokan dhigay ahayd, commentiyadii ay soo qorayeen waxay lahaayeen gabadhu hadday sharci haysato, ilmuhu hadduu sharci haysto, inuu furi karaa, meesha doontay mari kartaa, ikhtiyaar bay leedahay. Horta marka aad guursatid nin ajaaniba, marka nin ajaaniba aad guursatid, nin wadankiisii jooga marka aad guursatid, haddii aad tiraahdid ninka maal la tartami, xitaa maal haddii aad tirahdid maal iyaan kula tartami, haddii aad tiraahdid kama badinaysid. Nin wadankiisa jooga wuu kaa adag yahay, ciidda isagaale, wadanka isagaale, sharcigana ogowow ayada isagay ku qaaday, sharciga isagaa u qaaday. Maanta haddii ay kala tagaan sharciga magaciisiba haysataa, soo maaha? Ha ii soo celisa buu oranaya magacayga. Magaciisa hadday u celisana ayada sharci ma helayso, xitaa ilmaha kuma helayso sharci magacii hadday kula celiso. Markaa sharciga hadduu idhahdana maxaadan sharcigana ha iska haysato, waan furan, waan kala tegnayna, waa halkeyga.
Oo sharcigana u geeyo. Laakiin ogow, markaa qof ajaaniba ama qof wadanka le tartan baan la galay haddii aad tiraahdid, kama badinaysid. Dadkeena Soomaalida waxay ku oranayaan sharci baa jira. War sharciga wuxuu u jiraa, waxaa lagu xisaabaya sharciga waxaa loo maxaa loo sameeyey waa qofka banaanka soo galay ayaa loo sameeyey. Laakiin qofka wadan kale sharciga isagaa iskale, siduu doonuu kaa yeeli karaa, lama tartami kartid. Adiga oo sasabta Ilaahay oo kaasoo xabilo mooyaane, ma kama badin kartid, lama tartami kartid, kama guuleysan kartid. Ninkii wuxuu dhahay, maya, ilmahaygu meel aana joogin anigu ma joogsanayo. Gabadhaana aniga waxba dee dharna iima maydho, cuntana iima kariso, laakiin aniga xaaskayga markaan imano qolkayga ha iska gasho, anagu saacado yaro kooban baan ku nafisaynaa. Marka anagu qolkayga galno, ha iska soo baxdo, ha iska baxaysto. Gabadhana saacadda markay 9-ka tahay, aniga ilmahayguba qolkaan iska soo galnaa, ilmahana waan seexiyaa, aniguna telefoonkaasaan qaataa, amba cidayda han la hadlo, amba waxaan daadaawado. Adu waxay tiri 9-ka marka ay gaadho, isaga iyo naagtiisiibaa imaada. Jiko haddii ay tahay, fadhi haddii ay tahay, suuli haddii ay tahay, iyaga iskaga baashaala bay dhahday. Waxay tiri marka aan soo jeeda bay tiri, hurda ma jirta bay dhahday, aniga hurda imaba imataba, maxay hurda ugu imanaysaaba? Waxay tiri markaan soo jeedo cabaar dhowr saacadood aan soo jeedo, ay hurdayii soo imanaysa dee oo leeyahay iska jiibso, baan ka caabay tiri, bal suulida aad. Marka aan ka caabay tiri suuliga aan u baxo, waxaa laygu dhahaabay tiri in aan joogno waad ogtahay, wayaad usoo baxday. Waxay ku tiri anigoo suuliga u baahan iyaa tegin bay ku tiri seexda. Markaasaa lagu leeyahay iyadaa doonatay ninka soo maaha. Wax waliba waa nasiib, wax waliba waa nasiibkaa kuu geeya. Gabadhan walaalaheed waxay ku dhaheen iskaga teg, ilmo waa dhali, maxadaanay nin waad heli, iskaga teg. Laakiin hooyada runta ah, hooyada runtii nin xun ilmo kagama tegto. Hooyada runtii nin xun kagama tegto ilmo. Dhibaatada iyada ay ku jirto haddii ay ka tegto, ilmaha ayuu gelinayaa, ilmahaasuu cadaabayaa. Waxay ku tiri ilmaha wax kastuu siiyaa, wuu shirshirgeeyaa, ilmaha wuu koolkooliyaa. Waxay ku tiri laakiin waxaan arkayaa isaga guntiisan anigu arkayaa bay ku tiri. Ilmaha waxaan uu u samaynayaa bay ku dhahday calashaan hooyada ku nacsii oo aabbahay wuu noo fiican yahay ha dhahaan ayuu ku nacsiinayaa, ayuu u samaynayaa. Waxay ku tiri laakiin guntiisa aniga waan garanayaa bay ku tiri inuu ilmaha haddii. Ninkii wuxuu dhahay maya, aniga ilmahaygana lama kala qaadayo. Gabadhan haddii aad kaxaysanaysiin waad kaxaysan kartiin, caafimaadkeyga aad u raadsanaysiin. Furnin haddii iyadu ay dalbatana dee waxaa jira maxadaha soo dalbato calashaan aniga hadday guriga joogtana de way iska joogi kartaa, ilmahayga way la joogi kartaa. Haddii aad kaxaysan kartiin waad kaxaysan kartiin, laakiin aniga ilmahaygana lama kala qaadayo ayuu dhahay. Waana afar ciyaala, ma afar ciyaal hayn karaa? Kolay naagtan buu la doonaya soo maaha, iyo ilmaha in la guumaysto. No, way diida iyadii. Ciddoodii haddaba dee waan wala sheekaysanay, anaa sheekadii gabadhii gabdhihii walaalihii had baan is aragnay oo wala fariisanay, wala sheekaysanay. Waxa aan ku darsaday markay gabdhihii ii sheekeeyeen ay meel ay ka baxaan ay waayeen, waxa aan ku dhahay bal walaalahayow, waxaa jirta furitaanka waa la iibsadaa, bal ka iibsada ninkan. Maanta waqtigii waaye wuu iska adag yahay, lacagta waad iska arkaysa, noloshu waa iska qaali, waana afar ubada. Ninkan wuxuu hayo dee iskaga baahan yahay lacag haddii lagu ballan qaado, bal lacag ku dhaha, furitaanka naga iibso ku dhaha. Furitaanka iibtaan hadday noqotana, qofkan iyo qofkan labaduba raali bay ka noqonayaan. Ana raali baan kahay, raali baan ka nahay, inaad furnana raali baan ka nahay. Ila isagu iyada keligeed buu doonaya inay tirahdo hay la furo soo maaha. Haddii lacag la siiyo lacagtaa yeelo, labada qofba raali baan ka nahay inaan furno, ee dee si qurux badan ku kala baxayaan. Dee waxay dhaheen kabdhihii way fiican tahay, furitaanka la iibsanayana ma ahin wax maad aragtay meeshan uu lagu isticmaalo ma ahin, wadankii buu jiray. Aniga wadankaa ka imiday, furitaanka waa la iibsadaa. Ninku haddii ku furi waayo waad iibsanaysaa furitaanka, lacag baa la siistaa, wax ma aha ceebna ma ahin. Waa qof maad aragtay. Horta furitaanku waa nicmad, siduu guurku nicmad u tahay iyo furitaankuna nicmad u tahay. Nin xun oo nolosha kula wadaagaya in uu ku furo nimcad soo maaha, waa nicmad furitaanku. Laakiin inagu marka aan guursanayn, marka anagu aan ducaysanayna, gabdha aan nahay, waxaan ku ducaysanaa Ilaahay nin fiicanna si uuna furin.
Waxaa jira rag fiican baa jiro, dabeecad fiican baa jira, gabadh fiican oo dabeecad fiican baa jirta oo haddana isqaadi karin baa jirta oo kala tega. Hadda gabadhii oo fiican iyo wiilkii oo fiican oo kala tega baa jirta. Marka furitaanku waa shay muhiima, waa shay fiican, waa shay wanaagsan weeyaan. Qofkii nasiib laha la furaa. Bal gabadhan intaa ay silcayso ee maadartay ay balanbalayso, ay maadartay nafteeda ay kuwaaysa xanuunsanayso, haddii uu furi lahaa ilmahaana ay banaanka la tegi lahay. Noo soo duceeya bal inaa maadartay ninkaas uu lacagtaasi uu yeelo oo furitaankaasi uu dhaco. Bal soo duceeya walaalahayo, maxaa naga galay iyo maxaa naga ma ahin. Waa qof walaashaya, waxa waa qadar, waa nasiib. Qofba ma jeclo inuu meel xun galo, qofba ma jeclo qofkan uu rabo inuu ku xumaado, qofba ma jeclo ilmihiisa aabihii in ay kala tegaan oo maadaragtay haddana nin kale ay guursato amba ilmo bilaa aaba ay haysato. Qofba ma jeclo. Laakiin danta markay kuga imato inaad ilmahaaga aa korsatid, danta marka ay ku baddo waa wax muhiima, waa wax fiican. Halaisku soo duceeye, gabadhaana usoo duceeye. Gabadha qisadeedana waa nila socodsiinayaa insha Allah. Ninkii weli looma sheegin, laakiin gabdho waxaa beritole soomaa khamiistay balan leeyihiin gabdhuhu. Ay dhaheen waxaan ninka ayaan dee sugaynaa ay dhaheen. Ila ninka habeenkii guriga markuu imanayo uma baahno qof kaloo sii jooga, uma baahno ubadkaa iyo naagta, naagta iyo ubadkaasina waa inay isxareeyaan, isagiyo naagtiisa iswatan waa inay guriga imaadin. Marka khamiista ayay balan leeyihiin inay guriga ugu tagaan, ay ninkana is arkaan. Khamiistayna dee u sheegayaan, ay ku dhahayaan waxa aan rabnaa inaan de maaragtay meher furitaanka aan kaa iibsano insha Allah, inuu Ilaahay maadaragtay naxariis u geliyo, uu marxaba idhaahdo. Waxay idhaahdeen gabdhuhu duunyo wuxuu doona waan ku shubaynaa. Islaantii hooyadad waxay tiri guryahaygaan u gadayaa, adduunyadayda oo dhan aan haysto o dhan baan u gadayaa oon siinayaabay tiri, sun ha ku noqoto bay dhahday. Marka inta aanad guursanin ajaaniba ka fiirso. Nin ajaaniba inta aanad guursan waa nasiib, waad guursan kartaa, laakiin ogow ninka ajaanibka naxariis kuuma galayo. Ninka ajaanibka mar haddaa gacantiisa aad ku dhacdid kama bixi kartid. Ninka ajaanibku laba waa laba, guurka ajaanibku waa labo. Mid waa mid iska kaa mehersado maaragtay, uu maxadana uu kaa mehersado sheekh ku meheriyo. Mid waa mid uu ku meherinayo sheekhu oo meherka sheekha la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa meherka dowladda ee magaca qofka uu ku siinayo. Ninka ajaanibku dhayal kuguma siinayo magaca, dhayal magaciisa kuguma siinayo. Mar hadduu magaciisa ku siiyana in aad ka baxdid noloshiisa, inaad ka baxdid raalli kama ah. Marka inta aanad guursanin ajaaniba ka fiirso. Ninkan Soomaaliga iska xaqagnaysi marku kunacana kaa baxsana ilmahana kaaga tegaya, kaasaa kuu dhaama. Soo duceeya, sidaa iyo nabadgelyo.